لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda jaamacadda New Generation, aad iyo aad baanu idin salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii waxa weeye waa farxad weyn bay noo tahay inaanu jaamacaddan maanta nimaadno, innagoo dhammaanteenba ku howlan gurmadka dadkeena baahan, abaarahaasi socda ee Ilaahay subxaanahu watacaala keenay, kuna yimi sababta bani aadanka. Abaaruhu iskama yimaadaan, Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay subxaanahu watacaala. Waxaa bani aadamku kasbadaan unbaa Ilaahay subxana watacaala ku keenaa dhibaatooyinka. Iyadoo taas aynu Ilaahay subxaana watacaala in looga toobad keeno ay tahay oo Ilaahay aynu naxariis ka dalbanno, haddana bulshadu intay xaaladdu adag tahay inay isu gurmato oo la isgargaaro, diinteenna ayna faraysa, dadnimadeenna iyo damiirkeenna ayna faraya. Jaamacadda guud ahaan, maamul iyo macallin iyo ardayba, haddii arrintaa ay ka jawaabeenna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Runtii waana muxuaha wax aad iyo aad aan maarata anaguna ugu ducaynayno, sharaf iyo wanaag adduunyana u ah, abaal aakhiro wanaagsanna insha Allahu ay ka helayaan. Shilinka maanta laysu geeyaa qof buu badbaadinaya, reer buu badbaadinaya, qoys buu badbaadinaya. Runtii xaaladuhu meel adag bay marayaan, ha sii kala daraato oo dhinaca galbeedka, waqooyiga, xeebahaas ha usii daraadaan oo dadkii ay ku dhimanayaan. Waxaa iminka runtii aanu ku jirnaa gurmad dhinac walba ah. Guddida waa kala wada maqantahay inteeda badan. Dadka ugu daran waqooyiga, muxuu ahaa, yani xeebta waqooyi, dadkii deegaanka ku ahaa iyo dadkii socotada ahaa ee kasoo tallaabay Etoobiya ee dalkeena usoo markii hore yimi, intiba runtii aad bay isula dhiban yihiin. Dadkaas waxay u baahan yihiin cunno, waxay u baahan yihiin biyo, waxay u baahan yihiin oo runtii aad iyo aad marka muuqaalkooda la eego xataa maanta dhar iyo kabay u baahan yihiin, oo iyagoo cagaagan bay ciyaalkii iyo maarata dumarkii lugeynayaan bacadkii iyo maarata dhibaatadii. Marka idinku haddii aad ka jawaabteen, aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay subxana watacala waxaanu idinka baryaynaa halaa ka soo saarteen Ilahay inuu wax wanaagsan idinku bedelo. Waana dareenka inaga dhexeeya, dadka o dhan ka dhexeeya. Jaamacaddan runtii waa jaamacad hormooda, waa jaamacad runtii maarata yani aqoon iyo wanaag iyo aanu ku naqaano. Haddii taakuladii dadkana aad ku darteen, dee waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad baan runtii idinku mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Marka intaas iyo mahadnaq baan runtii anigu soo gabagabayn lahaa, waana mahadsantihiin.